Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshaan waxaan ku haystaa yaanyo. Khudaaraa soo gaday. Talaajada way dheereysneed. Waxaan u isticmaali jiray qaboobaha markuu saan u jiro inaan khudaarta shukumaano ku duubo ama yaanyada ku daboolo. Waa iloobay, maasha Allah. Yaanyadii qaara waxay iga noqotay, badankeed waxay iga noqotay baraf. Markii banaanka loo soo bixiyana way halaabaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii fufurowga talaajada laga badiyana way halaabaysaa. Inaa laga gaabiyo ahayd qabowga, ma laga gaabinin, barafay noqotay. Asxaabta, Um Axmed maanta waxay idin leedahay waxay ka shidan tahay sidii loo habaysan lahaay khudaarta markay kaa barafowdo, sida kabsar caleenta oo kale, shiixa, kusbaraha, yaanyada sida u habaysan lahayd ayaan maanta idin tusayaa. Intaasoo yaanyo ah baraf iga noqotay. Markaa fiiqaysid waa arkaysaa bayey biyay sii dhalaysaa. Maxaa sameynaa? Waxaa sameeyey, waa soo fiiqay intii fiiqmaysay. Bacdigeeda khalaadkaa soo qaatay, waa shiidayaa. Um Axmed waxay leedahay like, shareka, commentiga halaygugu dadaalo. Maanta howsha waxaa la sameynayaa yaanya la shiidayaa, mafarzana laga dhigayaa, iyo kusbara, bagdoonis, shiixa la shiidayaa, asana mafarzana laga dhigayaa. Markii khudaarta kaa barafowdo see u isticmaalaysaa oo u xafidan lahayd aan maanta ka shaqeyneynaa, insha Allah. Kusoo dhawaada idin leedahay like, shareka, commentiga halaygugu dadaalo. Maanta Um Axmed waxay idin leedahay xaaladaasaa idin wadaa, maasha Allah. Khalaadkiyaa soo qaata, waa aragtay, yaanyadiyaa shiitay, maasha Allah. Miqdaarka yaanyada wax badan waaye, liana kartoon weynaa lasoo gaday. Badanaa yaanyadii barafay noqotay intii soo koreysay, intii oo aan barafka noqonin haddaan daboolayaa. Sidee u dabooli lahayd, sidee u xafida lahayd khudaarta, maxaa ku samayn lahayd? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada lada. Yaanyadii oo dhan waan wada shiidayaa. Ani biyo kuma darin yaanyadaas arkaysiin, iyada biyaha soo tufaysa, liana mafarzanay noqotay, barafay noqotay. Waana yaanyada waaweynka ee aadka u waaweyn, maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacd maa aan shiido oo yaanyadii kulligeed aan wada shiido, waxay ii noqonaysaa labadan baaquli, labadan zibdiye ii noqone. Waxaan soo gatay kiiska oo maqaas sita ama lambar 6 soo gatay, rubac hilib camal uu qaadaya. Koobka ubaxyada lagu rido aan ku isticmaalaya, aan ku istaajinaya si ay iigu daadaadanin. Bacdiba waxaan ku shubayaa taqriiban intii aan markaas casho ama qado ku karsan lahaay ama anagana deeqayso. Waa saddex kabsho, kabshada shurbada lagu daro oo lagu qaado ama qaandada canjeerada lagu dubo, kabshaa la dhahaa carabiga. Aan ku isticmaalaya saddexdeedaan ku shubayaa. Bacdan waa rubac hilib ay qaadaa, maasha Allah. Waa raqam 6. Guri walbo siduu u kala weyn yahay, u kala caa'ilo badan yahay waaye, maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Taqriiban 17 bac camal ay ii noqonaysaa. Asxaabta, kusoo dhawaada idin leedahay. Maanta fikradaasaa noo wadaa, maasha Allah. Gabdhaha iga soo dalbadeen, dhaheen nidaamka guriga, habka maxaa qabataa. Bacd maa jimcihii vlog aa soo sameynay, qudaar badan intaa soo gaday, talaajada geliyey, qaaraa mafarzan iga noqdeen. Talaajadii faadiyaa kasoo dhigtay, xoogaa saabuuna meel kusoo shubtay, furshaa soo qaadanayaa. Talaajada tan barafka noqonaysa ma ahan, bukhaari waaye, maasha Allah. Waxaa sameynayaa furshadan marmarinaya iyo saabuunta aan marmarinaya ama fiiri ama oomo waxaa haysatid. Bacdigeeda qirgaa soo qoystay ama shukumaanaan biyo kusoo qoystay, waa ku masaxayaa. Talaajada hadday nooca barafka tahay, waxaa sameynaysaa biyaa ku daadanay intaa ka bixisid maxaa la fiishka. Bacd ma aan qirgadii ku masaxay biyaha lahayd, kor iyo hoos aga masaxay. Manshifo oo ama istiraasha oo khaleela soo qaadaya, bardu waa tirtirayaa. Qaanadahana waa kasii siibay, waan dhaqay sidee barafka iyo riixada aga daadato. Wax yar oo dhuxulaa soo saartay dabka, luubaanta karaa ku shiday ama luubaanta galaasyada lagu uumiyo. Luubaanta kale ah midna gurigaa lagu uumiyaa, midna waxaa lagu uumiyaa weelasha iyo talaajooyinka. Talaajadii markaa saas yeelay, albaabadii waa qaanadaha hadda u rakibaya. Yaanyadii oon shiitay waa ratibtay, maasha Allah. Sidaa u ratibayaa idin tusaaya, maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Midii oo hoos iigu jirtaa hadda dhammaysanaya, tanna markaa u baahdaa usoo noqonaya ama markii aan shiidow ka gaarin.
Jaahis waaye, bacda lay ka jeexaysaa, cuntada lay ku dhex ridee. Bacd ma aad dallacatid talaajadii saasaan yeelay. Qaybtii hoosaa rabaa inaan tuso. Hadda intaasaa iiga hartay yaanyadii kaleeto oo mufarsanka ahayd. Ansalaatada waxaa sameeyaa shukumaanaan ku duubaa, bacdeen bac kaleetaa kor aga xiraa, waan geliyaa. Hadda ayaantan alaabta waxay noqonaysaa mufarsan. Hadda qaanadii saas markay ahayd, bara karoota iyo waxaa iigu jiraan bocor iyo yaanyadii, qaar cagaar eh, qaar gaduud eh. Wixii barafka ahayna waa u dhameeyey, maasha Allah tabaarakallah. Shukumaanaan saaraya bardu qudaarta saas ma ku dhaafaya, shukumaanaan saaraya. Qaybtaas garaafayaashaan u isticmaalaa, qaybta kor waxaan u isticmaalaa biskootaadka iyo jubnada iyo wixii ii yaalo. Kusbarihii iyo bakdooniskii, kabsar caleenta qaar ama farzan iga noqdeen, waana nadiifinayaa, waa dhaqayaa, waa qalajinayaa. Haddaa rabtid waxaa u isticmaalaysaa iyo shiix aan u isticmaalaa. Bacd ma aa dhaqdid oo degdegsan tahay, foodaraa ku ridaysaa, nashaafadaa gelinay iyo way khalalaysaa. Laakiin ani waan hooriyey, talaajadan iska geliyey, talaajo kaloo yar aan qabaa aan iska geliyey. Bacdigeeda haddana galabtii kale aan iska shiiday, waa shiidayaa, freezerkaa gelinayaa. Haddii kale wixii baraf hadday taabtaan madoobaadey wada noqonayaan, kulli inaad tuurtiday noqonee. Marka asxaabta, maanta waxaa idin keenay fikradda markay yaanyada kaa farsanto ama baraf kaa noqoto see u isticmaale. Baraan kale soo bixinaya, barafka markay ka dhacdo waa nadiifine, waa dhaqe, qubkaa ka qaadaysaa, waa shiidaysaa. Kabsar caleentii, shiixii, kuusbarihii iyo bakdooniskii waa isku shiidayaa, caag yaraan ku shubanaya, asagana freezerkaan gashanaya. Maanta maasha Allah tabaaraka Allah, bacdalbanaad waxay igsoo dalbadeen howsha guriga. Maasha Allah, maanta tanaa idin keenay fikradan. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Waan shiidayaa. Bacd ma ii shiidanto, waxaan keensanayaa culbad oo faadi ah, freezerkaan gashanayaa ama waxaan gashanayaa talaajada hoos. Talaajada aaday ee qabowgeeda caali u yahay, maasha Allah. Haddana waqtiga qabowga markii la gaaro gaabsi u baahnaanaysa. Maasha Allah, fikradii aan idiin waday waatana idin leedahay Umm Axmed, kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.